Mahad celinayaa deegaanka ku hareeraysan Seeraha Daalo, waayo deegaanku waxay noola shaqeeyaan, waxay ka hayaan halkan shaqo ka weyn shaqada aanu ka hayno. Deegaanka waxaa ilaaliya runtii majority ahaan waxaa ilaaliya deegaanka oo nala ilaaliya odayaalka iyo waayeelka iyo dhallinyarta iyo haweenka ku hareeraysan deegaankan. Qof wali wuxuu ka qaataa qayb libaax shaqada badbaadinta deegaanka. Waxay ku mahadsan yihiin deegaanku sida ay noola qabteen ama noogala hawl galaan deegaankan, iyagana si weyn baan ugu mahad celinayaa. Saba haddii aan ka bixiyo warbixin yar buurtan ama Seeraha Daalo, runtii buurtani waa buur, marka la eego buurtani waa marka hore waa seera dhireed. Iminka anigu waxaan joogay muddo fara badan, waxaan ka howlgelayey ilaa 2015-kii, waxaan shaqada ka hayey deegaankan Daalo. Runtii marba heer bay joogtay. Maanta waa maalintii ay ugu wacnayd buurtan. Waxaa jirtay beriga 2000 ilaa 15-kii waxaa laga hirgeliyey halkan murshuuc ballaadhan oo dibudhirayn loogu talagalay halkan in dhir lagu beero. Waa aragtaan ilaa beriga sidii loo xidhay bay u xidhan tahay. Deegaankani uma baahna maanta geed lagu beero. Dhirtii dabiiciga ahayd iyo dhirta aanu beeray wixiiba waa mid way kaceen, wixiiba waa kaymo. Kaymahan waxaa ku dhex nool oo iyana aanu si gaara u ilaalinay oo ku dhaqan duurjoogta nuuxyadeeda kala duwan, hadday harimcadka tahay, hadday shabeellada tahay, hadday sagaarooyinka tahay, hadday calakudda tahay. Runtii duurjoogtu si xoog leh bayana wuu ilaaliyaa, deegaanka u ilaaliyaa iyo dowladduba. Waxaa runtii la iska kaashaday halkan oo aan ka bixin oo degaan iyo dowladiba ay iska kaashadeen in la mamnuucay dhuxulaysigii deegaankan, qorigoystii iyo xaabaysigii dhulka sharci darrada ahaa. Intaba waxaa iska kaashaday deegaanka, beesha iyo dowladda. Waa la mamnuucay, waa mamnuuc. Waxaan doonayaa halkan inaan ka caddayo oo u sheego ummadda Somaliland, dowladd iyo shicibba, kuwa sheegay wararka xaal abuurka ah ee kutirikateenka ah ee aan waxba ka jirin ka sheega karin ee yidhi waxaanu metelaa degaankii aaggan ama geygan ee aan hayn ee odayaalkii degaanka yihiin kuwa ugu dhow ee ku cambaareeyey wasaaradda deegaanka ee madaxda ku eedeeyey ee yidhi deegaankii baa baaba'ay, wasaaradda deegaanku baabi'isay. Waxaanu leenahay deegaanku waa bedqab, wax alaale wax uu qabaa ma jirto. Waxaan leeyahay inamada ka yidhi karin waxaanu metelaa deegaanka, deegaanka ma meteshaan, waxaad tihiin wasaaradda waxbarashada u shaqaysaan. Waxaanu leenahay ka waantooba lacagta aad beenta ku sheegaysaan ee beentu waa xaaraan, diinteennu ma oggola, dastuurkeennu ma oggola. Beenta aad ku sheegteen ee saxaafadda u sheegaysaan, lacagta aad ku bixinaysaan, waxaa idinka khayr badnayd idinkoo ku daboola baahiyaha xarume aad joogtaan ee noo muuqda. Waxaan leeyahay waxba hadalkayaan badina, waxaan kaga baxayaa deegaankani waa bed qabaa, geedo sare iyo geedo hoose waa ku yaalliin, wax dhibaataa uu loo geysto ma leh. Wax Shaqada ugu weyn ka haya deegaanka ku hareeraysan buurtan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.